Waxaan leeyahay ragga halkaas ku dagaalamayo qabiilaadka oo annaga naga dhashay, haddii diinta Ilaahay u gargaari waayeen, yo Ilaahay wuxuu ku sallida cadow kale.
Xasan Gurguurte iyo Cali Guudlaawe iyo Sanay Cabdulla Gaab waxay keeneen ay soo safriyeen waad haysiin.
War waa baaba'deen, waa dadnimadiina waa tagtay. Waxaan idin leenahay rabbigiin isu dhiiba, soo dhowaada.
Waxaa markii ugu horeysay muuqaal laga soo duubay odayaasha Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe ee kasoo jeeda beesha Abgaal, kuwaas oo baaq ka soo saaray dagaalada ka socda deegaanada hoostaga degmada Cadalle. Odayaashan oo la shaqeeya Al-Shabaab una qaabilsan deegaanada Shabeellada Dhexe, iyagoo dadka uga uruuriya lacagaha una qaabilsan xiriirka dadka deegaanadaasi, ayaa dhinaca kale ku xiran madaxda Al-Shabaab, waxayna kala yihiin: Odaygan waxaa lagu magacaabaa Cali Biyow Gaafow, wuxuuna Shabaab ugu magacaaban yahay madaxa golaha dhaqanka islaamiga ah ee wilaayada Shabeellada Dhexe. Waa ninka ugu sareeya odayaasha Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe, wuxuuna sodog iyo gacanyare u yahay Yuusuf Kaba ku Tukade oo gobolka u maamula Al-Shabaab. Cali Biyow Gaafow waxay qaraabo yihiin Sanitar Axmed Maxamed Afcadey iyo taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Waxaan leeyahay ragga halkaas ku dagaalamayo qabiilaadka oo annaga naga dhashay, haddii diinta Ilaahay u gargaari waayeen, yo Ilaahay wuxuu ku sallida cadow kale. Dadka muslimiinta oo isdilaya oo maalin walba dhiigga iska daadaya, yaan waxaan baaq inaan u jeedina rabnaa islana dhashay. Waxaa waye qaadicu raxim laa yadkhulu ljanna, wuri nabigu. Waa dad qaraabaa, waa dad Caruuna Muuse isku wada ah, waa Maxamed Caruune iyo Cabdalla Caruune, saasay isugu dhow yihiin. Inay maanta dhiigga iska daadeen, beri laba garasaan soo gubaa boonka la yeerayo, beri waxaan soo gubaa Ceelmuluq, xaggaa Cabdalla aade, xaggaa Gaabana aade la yidhaah, waxa waaye waa foolxumo.
Odaygan labaad waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cali Caraaye, waxayna qaraabo hoose yihiin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxay isku beel ka soo jeedaan taliyaha ciidamada xoogga dalka, isagoo beeshiisa u qaabilsan Al-Shabaab.
In maantay qaatil iyo maqtuul ma finaar in labada dhinac laysaga imaado ee laysdilo, ee haddana maanta baraha bulshada laysu dhigo, ee adduunka uu fiirsado, ee haddana sidii loo kala dhashay haddana mataqaanaa laysugu soo hambaliyeeyo, waxaasu ceebay keenayaan. Walaalahayow, baaq waxaan idinkugu jeedihaynaa, Ilahay horta ka cabsada, Ilahay idin horta ka cabsada aan idin leenahay. Annagu maantay waxaan Xasan Gurguurte iyo Cali Guudlaawe iyo Sanay Cabdulla Gaab waxay keeneen ay soo safriyeen waad haysiin.
Odaygan saddexaad waxaa lagu magacaabaa Macalin Maxamuud Macalin Xasan, wuxuuna Al-Shabaab ugu magacaaban yahay afhayeenka odayaasha ama nuqbada islaamiga ee Shabeellada Dhexe, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, isagoo Al-Shabaab la shaqeeya.
Beesha Abgaal Ismaam baaq guudan u diraynaa, annagoo ah nuqabadii wilaayada Shabeellaha Dhexe. Annagu saad ogtiin, saad arkaysiinba, Ilaahay dartiiban waxay kaga rabnaa moo ajir uga rabnaa maahine, dan adduunya noogama kiin dhex jirto haba yaraatee, mithqaala daratin oo adduunyaa idinkama lihin. War waa baaba'deen, waa dadnimadiina waa tagtay. Waxaan idin leenahay rabbigiin isu dhiiba, soo dhowaada.
Odayga afraad waa Mukhtaar Xuurshow Xasan Dhuubow, wuxuuna ka soo jeedaa beesha madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, isagoo Al-Shabaab la shaqeeya una qaabilsan ururinta lacagaha sakawaadka iyo xiriirka beeshaasi.
Xafladan qiimaha badan leh oo aan ugu dirayno baaqa nabadeed dadka walaalaha ah ee beryahan ku dagaalamayay degmada Cadale. Dadkaas sida aan ognahay waa dad ehel iyo arxibo ah oo qaraabo ah oo ilmo adeer ah. Runtii dagaalkoodu waa dagaal nasiib darro ah ayaan leenahay. Baaqa aan dirayno waa inay dagaalka joojiyaan.
Waa markii ugu horreysay ee odayaashan ay si fagaare u soo bandhigaan Al-Shabaab, iyagoo ujeedkoodu uu ahaa in ay dagaalo beeleedka ka socdaa deegaanada degmada Cadale ku eedeeyeen maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Waxay odayaashan Al-Shabaab ka difaaceen eedaha loo jeediyey ee ah in ay hurinayso dagaalada beelaha Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxay si toos ah weerar ugu qaadeen madax iyo saraakiil kala duwan, balse dhinaca kale waxay isbareen dadka, iyagoo markii hore isqarin jiray.